Bismillahi raxmaan raxiim. Soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada. Inoo share gareeya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Najax inaad araadiyaad baan kuu salaamayaa. Soo dhow. Waxaan madow ee mar is caddaynay mar madow waxay ee quranka. Waa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka dacaladiisa kala joogta waan idin salaamayaa. Soo wada dhawaada. Share ku wada qabta dhammaantiin dhaqsada. 2 minute 2 million. Waa 2 minute 2 million. Adeer ha madoobaato ha caddaato waxba idinkama gelin. Waa 2 minute 2 million. Haddaan doono saasaan idinku dhiganaa. Xaaladdan maxaa laga bedelayaa? Waa 2 minute 2 million. You okay like that? Dhaqsada. Waxaan horta dee kuwan wariyayaashaaba iyagoo macawse xidhan bay leefka soo galaan, annaguna anagoo macawse xidhan baanu idiin soo gelaynaaye iska daawada uun. Xagga sare suud baa laga xidhanaya, hoosta waa macaws. You understand? Annaga caawa idin caddaynayna. Macawstu wataa, xaggana waa kan. Anyway, steelku xagga sare un ha dhisnaado. Okay? Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dhammaan tolkay. Share gareeya please. Boqolkiina imika ku jira wada share gareeya. Laascaanood waxba kama dhicin, nabad baa ka dhacday Laascaanood. Laascaanood maxaa ka dhacday? Xanuun baa idan, xanuun baad tihiin idinku. War xanuun baad tihiin oo wallaahi. Do you know? Waxaad tihiin gebiguna ferris baad tihiin. The first Somali people is ferris. War adduunka wax la qabsada. Marka koowaad waan idin salaamayaa. War maxaa kamaradeeda kaa gala adiga? Anu dee meeshan shuqaan suuma soo gelin. Aroosna waan ahay oo inaan gabadhii jeclaatana uma soo gelin, waan haystaa anuu gabadhii jeclanay. Haddii madoobaatay haddii caddaataba adeer igu faraxsanow inaan kula hadlo. War waxaan waa maxay horta? Inay madoobato inay caddaato shaqadaada adiga maaha. Inaan anigu kula hadlinba ku muhiima. Do you understand? Maxamed Burco, Maxamed Burco. Anaa waa magaalada habaarka nooga dah. Anyway, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ismaaciil Shaxshaxaaq ama beelweynta Garxajis ayaan caawa halkan u soo galay. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa dhammaan beelweynta Garxajis ee Ismaaciil Shaxshaxaaq binu Axmed binu Haashim binu Maxamuud binu Axmed binu Ismaaciil binu Yunis binu Cabdiraxmaan binu Ciise binu Maxamed ee abtirsiimadooda la qalday ee carabta la geliyey ee aan carab ahayn ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilma adeerayaal, waanu idin jecel lahay. Dhiiggiina la dhashay baad tihiin.
Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa shirka aad maanta gasheen inuu noqdo shir tulliimo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa shirka aad maanta gasheen. Meel la maqlayn? War ma la maqlayaa? Maxaasidiintii baa soo qoraya shir naga hagaaji oo shirka tolkay ka xun. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ilmaadeerayaal shirka aad maanta gasheen wax allaalayo wixii tolliimo ah. Ciise wacalaykum assalaam. Inaad ilmaadeerayaal aad ka soo saartaan waanu idinku taageersannahay, waanu idinku garab taagannahay. Ilmaadeerayaal tol baynu nahay, ciisi baad tihiin, karaamaad tihiin, sharaf baad tihiin. Ilmaadeerayaal dadku waxay idinka sheegaan anigu idinkama sheegayo, idinma quuro. Ilmaadeerayaal dadku waxay idin yaqaanaan xaasid, cadow bay idin yaqaanaan, cadowga Somaliland bay idin yaqaanaan, laakiin ma tihiidin. Wallaahi ilmaadeerayaal waxaad tihiin ragga ugu dhiigga kulul. Sheekh Isxaaq binu Axmed wuxuu dhalay ragga ugu dhiigga kulul baad tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal. Maxamed Cali Sugaal abta aad iyo aad baan ku salaamay. Ilmaadeerayaal karaama hadday jirto oo cisi jiro oo sharafi jirto, ilmaadeerayaal waa idinka. Wallaahi waanu idin haynaa oo bilaahi waanu idin haynaa. Ilmaadeerayaal anigu idinma xaqiro, cidna uma quudho inaan idin xaqiro. Ilmaadeerayaal intaan noolahay ee uu tunkay xabaal ka soreeyo ee aanan dhimanin, waxaa igu ballan Ilaahay ah karaamadiinnu inay sare ahaato. Ilmaadeerayaal adduunka maanta social media wuxuu noqday halkaa anigu aan fadhiyo, aan iminka idinkala hadlayo. Hadda aniga waxaa i daawanayaa 5 million ama 6 7 billion Soomaaliya baa i daawanaya. Waa inaan u sheegaa dadkan waxaad tihiin. Ilmaadeerayaal doorashaa dhacday, Muuse Biixiyo Saleebaan iyo Faysal baa is eriyaday. Waa saddex nin oo saddexduba inagu inaga dhashay, laakiin dadku waxay moodayaan saddexda nin Isaaqoo dhan inay matalaanay, waxaanay ogeyn inaynu inagu ka dambayno oo aynu ka weyno oo ka ballaadhannahay baanay ogeyn. Innagaa ka weyn oo ka ballaadhan. Saddexdan waa saddex innaga inaga dhashay. Isaaqna waxba ma yeeli karaan saddexdani. Ama madaxweyne Muuse Biixi ha ahaado, ama Faysal mucaarad ha ahaado, ama Cira mucaarad ha ahaada, innagaa ka weyn. Isaaq baa ka weyn, duriyaddaa ka weyn, karaamadaa ka weyn, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa ka weyn, Awal Sheekh Isxaaq baa ka weyn. Dhammaan Ayuub Sheekh Isxaaq baa ka weyn. Ma fahanteen? Ilma adeerayaal, sheergareeya barnaamijka bliis meel kasta aad joogtaan. Garxaajis waxaa la yidhaha Garxaajis ma jira e Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa jira, binu Axmed binu Haashim binu Xuseen binu Maxamed binu Ismaaciil ayaa jira, oo ah karaamadeeda, oo ah cisigeega, oo ah sharafteeda, oo aanu ku faano. Ilma adeerayaal waan idin jecel laha. Ilma adeerayaal maanta ninka Puntland tegey ee iyada oo ay iga dhinteen saraakiil, iyada oo ay iga dhaawacmeen 76 wiil, maanta Garxaajis ka soocaya Puntland. Wallahi I'm so sorry wallah.
Laakiin waktigaa dil ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday inaan anagu madaxa rasaas kala dhaca. Ballan baan Ilaahay kuugu qaaday adoo cadowgayga iska dhisaya oo nimankii iga dilay 28-ka wiil ee jenaraaladeedii ku jiraan ee iga dhaawacay 84-ta wiil ee maanta dhakhtarada jooga tolkii ka soo caayayow ee Ismaaciil Sheekh Isxaaq ka soo caayayow, wallaahi baanad noolaanin oo bilaahi noolaanin. Mustafa Martino, Mustafa Nicoy, wallaahi baanad noolaanayn oo bilaahi noolaan oo tallaahi noolaan. Wallaahi noolaan maysid oo bilaahi noolaan maysid. Reer Sheekh Isxaaq wallaahi mid baanu nahay. Haddaad maanta ninkii dadkayga dilay intaad salaantay aad weliba Cabdiraxmaan Ciro soo cayday, aad weliba Ismaaciil Sheekh Isxaaq soo cayday, noolow Mustafa Martino, mu noolow adigu. Ummaddu been bay sheegtaa, ummaddu been bay ka hadlaane, bal adigu noolow Mustafa Martinow, bal noolow haddii hooyadaa nin dhashay noolow. Waryaa, ma lihin, ma lihin laba tun oo la kala qala ma lihin. Waryaa, Garxajis Somaliland Ilaahay ka sokow iyagaa leh. Anigu caawa nin haba jeclaa baan ahay, Garxajis baan Somaliland isu daba taagaya. Axmed Mire Maxamuud baan Somaliland isu daba taagaya. Muuse Biixi Cabdi baan Maxamed ayaan isu daba taagaya Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed baan Somaliland isu daba taagaya. Xasan Guure iyo waryaa ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday Martino, halka caawa iyadoo meydkaygii dhiiggaygu yaallo aad geedkii yoocada tagtay aad kaadida kula wareegtay, inaanad mahadinin, inaanad mahadinin, inaanad mahadinin. Dhiiggii Sheekh Isxaaq baan kuugu dhaartay, qabriga Sheekh Isxaaq baan kuugu dhaartay, qabriga awowga Sheekh Isxaaq bin Axmed baan kuugu dhaartay inaanad mahadinin. Qabriga magaca duriyadda reer Sheekh Isxaaq ayaan kugu dhaartay inaanad mahadinin. Mustafa Martino, Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Faysal Cali Xuseen, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, shirka Garxajis nin ka maqnaanaya ma jiro. Isaaq inta uu dhalay garac garac dhalay baa ka maqnaanaya shirka Garxajis. Markay Garxajis taladooda gaadhaan garac baa ka maqnaanaya, Ibnu Xalaal kama maqnaanayo. Ballanse Ilaahay waxaan kugu qaaday Martino, inuu ku dili doono wiil reer Xuseene ama wiil barbar Dhulbahanta ah ama wiil reer Guuleede ama wiil Xirsi Cismaana inuu ku dili doono igu ballana, si aan qabiil kale oo reer Sheekh Isxaaqa oo habar jecle iyo habar awal aan ahayn aan lagugu taaba yeelin. Ballan baan Ilaahay kugu qaaday inuu ku dilo. Aniga caawa Injineer Amiir baan ahay, garbahaan ku faanaa waa Garxajis. Dariiqa markaan istaago 20 wiil oo Garxajisa garbahayga istaaga warya oo cadowgayga ilaaliya, because adiga waan kaa magac weyna. Aniga Farmaajo ay hoos fadhiya, se waad arki doontaa. Ballan baan Ilaahay kuugu qaaday inaanad mahadin doonin. Cabdiraxmaan Ciro soo madhaysan waa next president.
Waa madaxweyne ku xiga Muuse Biixi Cabdi hadduu noolaado. Futada kaalay oo saar. Garac baa tahay, garac. Ibnu xalaal ma tihid, garac baa tahay, garac baa tahay. Ismaaciil Sheekh biyihiisiina ma tihid, dhashii Sheekh Shaxaaq binu Axmedna biyahoodii ma tihid. Garac baa tahay oo wallaahi garac baa tahay oo bilaahi garac baa tahay. Haddaad se noolaato amiir lama idhaahdo. Anyway, anigu Injineer Amiir baan ahay. Somaliland waa dhiiggayga. War calankan lix ilaa ku sawiran, Koodbuur baa ku sawiran, Ibraahim Shiine, Aadan Saleebaan, Magubti, Harag Waafi, Madaxdiin. War calankan aad arkaysaan ee aan xidhanahay anigu maan keenin, rag baa ii keenay. War maanta Mustafa Martino, war maadagaa dhiiggii tolkay beeniyey? War maadaa dhiiggii walaaladii beeniyey? War maadaa dhiiggii waynoo tahay? War maadaa Maxamed Mooge Liibaan beeniyey? Tollaahi reer Hargeysow, dhankaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa oo 6000 oo wiil maalin keliya Hargeysa ka baxeen, madaa beeniyey? War maadaa Koosaar beeniyey? War maadaa Madaxdiin beeniyey? War maadaa Maxamed Xaashi Lixle beeniyey? Garac way inoo tahay, way inoo tahay. Maadaa Sumuni beeniyey? Way inoo tahay, way inoo tahay. Mustafa Martinow, hadalkan ku leeyahay haddaanu rasaas kugu noqonin Injineer Amiir lama idhaahdo. Habar Yoonis markaan maagayo hareerahan iska eegaa, mase meesha waxaan eegaa Isaaq inay fadhiyaan bes. Markaasaa markaan arko inaan Isaaq fadhiyin ayaan Isaaq karbaashaa. Markaasaa markaan ogooday inay meesha Sheekh Shaxaaq binu Axmed oo Ciise ku jiro inaanay fadhiyin. Ciise xitaa hadduu fadhiyo waa karbaashaa, because Ciise waa walaali la dhashay, Biyo Maal waa walaali la dhashay. Hawiye, Hawiye waayo waa ina Maxamed Axmed Maxamed Muhaaxi Naftire. Habargidir waayo waa Ismaaciil Maxamed Axmed Muhaaxi Naftire. Raxan Weyn waayo waa Quraanyow Axmed Maxamed Muhaaxi Naftire. Qadaadweyn wey Jareer wey. Xawaadle waayo waa ilmo Xuseen Maxamed Axmed Xiniftire. Warya, wallaahi baan ku dhaartay, meesha ay fadhiyaan tol baa ila fadhiya. Waa Gaal Jecel, waa Habargidir, waa Abgaal oo waayo waa ilmo Maxamed Xiniftire. Xagaad ii wadda xayawaanyo xayawaanku dhala. Hawiye, Hawiye, Hawiye waayo Maxamed Xuseen Maxamed Muha Axmed Xiniftire miyaan ahayn? Quraanyow, Quraanyo waayo waa Raxan Weyn, waa sidan, waa Bucdaan, waa kan waayo ilmo Xuseen Axmed Maxamed Xiniftire miyaan ahayn? Miyaana ila dhalan? Miyaana Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire miyaana la dhalan? Miyaanay Biyamaan Axmed Maxamed Xiniftire miyaana la dhalan? Miyaanay Ciise Axmed Maxamed Xiniftire miyaana la dhalan? Miyaanay Quraanyo Axmed Maxamed Xiniftire ahayn? Miyaanu Xuseen Axmed Maxamed Xiniftire ahayn oo aanu Xuseen ahayn ninka la yidhahdo Biyama, ninka lagu idhahdo, allahuma salli ala, dega Beledweyn oo Xawaadle miyaan ahayn? Ismaaciil waayo miyaana Habargidir ahayn? Oo Ismaaciil Axmed Maxamed Xiniftire miyaan ahayn? Habargidir waayo iyo Abgaal ila waa Xuseen iyo Maxamed. Maxamed miyaanu Maxamed Axmed Xiniftire ahayn oo Abgaal Ismaan ahayn oo aanu shan u kala bixin? Taariikhda la baabiyey, la dhulka la geliyey ee la dilay ee la baabiyey miyaan ahayn? Dadkan dadkoodii dhulka la geliyey miyaan ahayn? Oo gaadsan waayo.
Gaasan waa lixdii walaaladaha weeyadii. Gaasan waa lixda wada dhashay ee ilma Axmed, ilma Axmed Maxamed weeye. Iyagu lixdaas waa lix bay ku wada tirsadaan. Xaggana waa afar, xaggana waa sagaal, waa 9 iyo 6 iyo 4. Maxaa idinka qaldan horta? Maxaa horta idinka qaldan? War dadkan aad ii wadaan waa ayo? Dadkan aad ii wadaan waa ayo? War dadkana dadkii ila dhashay miyaan ahayn? War Hawiye iyo Raxan Weyn iyo waxaan aad magacyada iigu kala samaysaan dadkii ila dhashay miyaan ahayn eed ajanabiga iga dhigteen? Niman baa isoo wacay habeen hore, waxaa la igu yidhi, "Amiirow," masaan ku dhahe, "jooji waxaanad wado." Oo maxaan joojiyaa? Ma lacag baad doonaysaa? Ma anigu? War lacag annagaa ku siinayna, war adduunye annagaa ku siinayna. War Ciise Ciisaa la yidhaahdaa, war Samaroon Samaroon baa la yidhahdaa, war Hawiye Hawiyaa la yidhaahdaa, war Xawaadle Xawaadlaa la yidhaahdaa, war bal hadeega, war Madigaan Madigaan baa la yidhahdaa, war Biyamaal Biyamaal baa la yidhahdaa, war Habargidir Habargidir baa la yidhahdaa, war Abgaal Abgaal baa la yidhahdaa, war Shiikhaal Shiikhaal baa la yidhahdaa, war Wacdaan Wacdaan baa la yidhahdaa, war Wacbuuran Wacbuuran baa la yidhahdaa, war Cadcad Cadcad baa la yidhahdaa. Ee waxaan intaad iska dayso, waxaan adigayaa ku baray. Dee waxana waa taariikhdeydii baan ku idhiyo, waxana waa dadkaygii. Nina dadkiisa ma diido. Ee maxaa dhacay? Waar inaadaro baa laygu iri, waxaana aad sheegaysid ee ilme Maxamed iyo ilme Axmed iyo ilme Xuseen iyo ilme Qabarsanaaci, waar inaadaro dadkii way ilaaweyne, waar ha nagu soo faqin oo taariikh 1900 iyo 1842-dii la baabi'iyey oo aan dunidaba jirin baad doonaysaa inaad soo noolaysidi. Waar inaadar nagada dee waxaan waa tol ila dhashay baan kula, waa dadkayga. Inaadaro waa wallaahi waa bilaahi been idin sheegina, $1 milyan baanu kuu soo diraynaa, arrintaa jooji baa laygu yiri, haddii kale waanu ku dilayna. Wallaahi waxaan idhi haddii aan dhinto oo la idhaa Injineer Amiir waa dhintay, ballanka Ilaahay inanka Hawiye iyo inanka Wacaysle iyo inanka Sacad iyo Siciid ee Habargidir u dhashay iyo inanka Wacdaan iyo inanka Shiiqaaleed ee ah reer Aw Xasan ama reer Aw Qutub iyo inanka Ciise iyo inanka Isaaqba, ballanka Ilaahay way xusi doonaan oo inaanan dhimanin baan ku uri. Wallaahi bilaahi maan dhiman baan ku uri, oo dhimanna maayo. Inta ay nololo jirtana waa noolaanaya. Oo Injineer Amiir baa xadiisul rawaahu Muslimkaa duriyadda Dir Axmed Maxamed Xuseen Maxamed Yonis Xiniftire inankaasaa keenay baa la odhanaya. Wariya waa Habar Jeclo. War Habar Jeclo ayaa tahay? Who's the fucking Habar Jeclo? Waa laf Habar Gidira ka mid ah, waa laf ka mida reerka lagu dhaha Raxan Weyn oo Quraanyow Maxamed Xuseen Axmed. Anigu qaran maayo Raxan Weyn waxa la idhahdee. Who's the Raxan Weyn? Raxan Weyn waa ayo? Waa ayo? Waa ilmo Xuseen, ilmo Xuseen, ilmo Xuseen Xasane. Maxaa horteeda ka qaldan? Maxaa horteeda ka qaldan? Ma ilmo Xuseen Xasan baad aniga Raxan Weyn igu tir, mana Jareer igu sheegaysaa ilmo Xuseen Xasan? Yaa waa maxaa horta dadkan adin kala wadaan? Waa dadkana dadkii la dhashay maan ahayn? War ma adduunka maanta la joogo ee Majeerteen Majeerteen sito, ee Sawaqroon sito, ee Wacays Faslacaale, allahuma sal qurin iyo Qashaabiir bulaayibas u sito, miyaan anigu tolkay ka tagaa? Maxaa idinka qaldan?
Aaway aniga tolkay? Anuma garac baana. War aniga tolkay mey? Waar aniga tolkay magacyadan lod bixisan waa maxay? Aaway aniga tolkay? War tolkay maxaad u bixiseen? Ila tolkay aniga waa idinkan qaarna jareer igu sheegay ee naaga singasingaa u guuriyey ee jameykiyaane sanka waaweyn ka dhalay. Nacalaa shaydaankiina ku yaala. Aniga tolkay me? Anuma garac baanahay? Meel dhul baan ka dhashay anigu. Aaway aniga tolkay wariya? Aaway aniga tolkay? Yaa war waxana horta maxay ahaayeen? Waryaa Soomaaliya, war Soomaaliya, aaway aniga tolkay? Where is my tolkay? Ila garac ma iyo awoogay keligay muu dhaline, 14 buu dhalaye. Aaway aniga tolkay? Afarna wuu ka dhalay dumare. Aaway de Ruqiya, Cawo, Cibaado iyo Shamis, afartaasaanu ka dhalanaye. Aaway dadkaygi? Waar idinkaa yuhuuda fadhiista. War aniga tolkii miye? Anuma garac baana. War aniga tolka maxaad igu dirteen? Oo maanta ma waxaan idinka yeelaa? Ma waxaan idinka yeelaa oo aad u gogol xaadhateen intii ila dhalatay si Isaaq mooyaane iyo Ciise oo halkaa istaagay mooyaane, intii ila dhalatay ma inaad Xabashi aad u gumaysaan baan idinka yeelaa? Gunihaa guntuu dhashay. War anigoo nin Habar Jeclo ah oo nin Isaaqa ah oo Adal iyo inbaayar lahaa oo Herar ka talinayay oo maanta Herar Xabashi hayso oo aad cadaawada adii qabtaan aad ku baabiseen, miyaan maantana idinka yeelaa Muqdisho oo talkeed degaan inay Xabashi qaadato? Wallaahi been baad Ilaahay u sheegteen, oo bilaahi been baad isu sheegteen, oo ilmo Xuseen iyo ilmo Maxamed iyo ilmo Xasan inaydaan qaadanayn baa wallaahaya. Magaca Ilaahay baydaan qaadanayn. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay anaa soo bandhigaya. Ballanka Ilaahay anoo Isaaqoo Habar Jecla ah, ballanka Ilaahay nin lagaga hari maayo. Soo Abiy Axmed muu odhanin sidii Uxud loo furtay baan u furanayaa Muqdisho? Hooyadaabaad been u sheegtay dheh. Hooyadaadii ku dhashay baad wallaahi been u sheegtay, oo bilaahi oo tallaahi been u sheegtay. Hawiya anuu ila dhashay wallaahi. Qaraxii shalay Muqdisho Adhisababa ka dhacayna, ballanka Ilaahay haddaad raaligelin bixin weydo, hooyadaabaad ku wasi. Ballanka Ilaahay anuu nin Faransiisaan ahay. Sun kastaad soo adeegsata mooye qiyaamihii hooyadaada soo adeegsato. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ila dhashay Soomaaliinta ugu awooda badan. Qabiiladaad u kala taqaana Hawiye, Habar Gidir, Shiiqaal, Qadaadweyn iyo Qurin iyo Qashaabiir, wallaahi anay ila dhasheen oo bilaahi anay ila dhasheen. Nin kale wallaahi lamay dhalan. Orya Isaaqow kala jaba oo Habar xayawaan. War ma laba ninoo suuli ku wada xaaraa doonaysa inaad laba kun suuli u kala samayso? Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo hal suuliba ku wada xaarano, mase xaarka dabada isaga wada meedhaan. Xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. Basaa doonaysa inaad tirahdid qabiilo kala noqdo, idinku istila bilaa caqli. Hawiyaanu dili lahayn, jareer baanu dili lahayn oo jareer jareer waayo. Nacallaa waxaa tiin ku yaale. Miyaanay ilmo Xuseen Axmed Maxamed ahayn? Miyaanay Quraanyo Xuseen Maxamed Axmed ahayn? Guniga guntu dhashay ka kaca fadhiga. Wuxuba waa ilmo Yar Samaale. Ku noqda xaqiiqada nasabnimada anaa caawa idin baraya. Haddii nasabnida jirto, nasabnimo ninka hayaa waa aniga, nin kale ma hayo. Warya, waxaan haddaba anigu idiin sheegaya, ninna keligii geedna keligii cidlo kama baxo. Waryaa, Hawiya anuu ila dhashay, ciddaa doonta u kala qaad.
Sheekhaal baa tahay, Wacbuuran baa tahay, Qaabuuran baa tahay, Raxaweyn baa tahay, Jareer baa tahay, 8 iyo 9 baa tahay, Abshir iyo Maqsad baa tahay. Wallaahi waa beenta, waxaasba lama idhaahdo. Magacyada reerahayga anaa ku bari. Wacdaan ma taqaanaan, wacdaan ma taqaanaan, taariikh baydaan lahayna. Wacdaan waayo waa Wacdi Xuseen Maxamed Axmed. Sheekhal waayo waa Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Axmed Muhaaxin Iftiradir wey. Warya Quraanyo waayo odayaashan xaaraan ku naaxa ah ee magacayga iyo isirkayga baabiinay madii sheegaysaan aniga? Yaa miyaad aniga ii sheegaysaan? May, idinkama yeelaya. Haddana tolkay Hawiya ama ila dhashay. Haddaba abshira, Somaliland calankan bay leedahay, waa calan Irir, waa calan Irir Samaale. Etoobiya Abiye Axmedow isu sheeg, waad i daawataaye. Waa calan Irir Samaale. Hooyadaabaad qabriga ku geli, qabrigaad hooyadaa ku salaami, qabriga ayaad hooyadaa ku salaamiya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waa calan Irir Samaale calan kale. Ballanse Ilaahay waxaan kuugu qaaday, haddaad saacadaha soo socda raaligelin bixin weydo, aday ku taalla. Muqdisho inankii uraagga ahaa ee ku yidhi maamul goboleed baan doonaya, aad ku tiri Muqdisho inaad ka soo shaqaysato, subaxdii habeenkana soo noqoto, wallaahi baanu ni soo gelayn oo bilaahi ni soo gelayn oo tallaahi ni soo gelayn oo Ilaahay baan ku dhaartay, xiniyaha ayaan iska jarayaa aniga iyo sagaalka wiil ah aan dhalayba, xiniyaha ayaanu iska goynaynaa haddaad soo gashaan. Ballan baanu Ilaahay idinku qaadnay inaanu cadaabaa idin jirsiinaa. Wallahi habeenkay hooyaday dhashay nacas may dhalanin bay dhashay, laakiin danta waxay kugu jirtaa inaad dekadda iga karaysato oo aad ku sugto gaariga aan Muqdisho kaaga soo raro. Warya, inaan Addisababa markuu kuugu yimaado aad xamaalin ka dhigto inankii kula hadlayay aad ku tiri Muqdisho aad ka soo hadlaysaa, inaad xamaal ka dhigto oo uu meesha xamaalka ku sugo ya ayaan ballan kaaga qaadaya, laakiin aanu Muqdisho cag soo gelinin. Waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo inankii aanu dhalle baa tahay. Waa Deeqa Xuseen Axmed Maxamed Xiniftira Dir baa ku dhashay. Dhashii Deeqaa tahay, doombiro direed wax la ma jirto, Deeqaa ku dhashay. Warya, hooyadaa waa Deeqa, abti baanu ku nahay, dadkanna waa dadkaagii. Waxaan kaa codsanaya bilaahi caleyk, abti, abtiyo, abtiyo, dhiigga abtinimadaanu iskaga kaa haynaaye, abtiyo naga xisho, abtiyow naga xisho, bilaahi caleyk, abti naga xisho oo ina Deeqow naga xisho. Dhashii inanteedu dhashay baa tahaye, abtiyow naga xisho, abtiyow inankayga baa tahay, dhibtaadu waana daqaysaa, in cidu ku dishana ma ogolin. Abtiyow naga xisho, abti cadaawadda naga dah, abtiyo, abtiyo cadaawadda naga dah, abti, abti cadaawadda naga dah, bilaahi caleyga, abti, abti cadaawadda naga dah. Inankayga baa tahay, xabad kuma quudhno. Wallaahi baanad Muqdisho fadhiyeynin oo bilaahi fadhiyeynin ee fideoga ku xigay aan soo duubo yaanu Muqdisho kaa saarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho saddex meelood marka laga dhiga laba meelood anay ila hodasha oo magaca Ilaahay laba meelood anay hoos joogtaaye. Abtiyow yaanay ku dilin. Ina Deeqow, abti jooji cadaawadda, jooji. Abtiyaashaa baanu nahay, inamadaadii aad dhashay baanu nahay, kuwii ku aad ka dhalatay baanu nahay. Abtiyow noo nax oo dalkaaga u nax oo cadowga naga badbaadi maanta. Adaa madaxweynahaygii ah, bilaahi caleyk abti, intaas sanadiga kugu dhaafaya.
Tolkay waxaan leeyahay, fideoga xiga inanka aan abtigo nahayna baaq waanu diray. Haddii uu jawaab degdega ka bixin waayo oo isla berto uu Etoobiya xadhkaa u goyn waayo oo uu Gabre ka saari waayo Soomaaliya, ballan waxaan idinku qaaday inaad idinku ka saartaan, anna aan generaalka guud ee ciidamada hogaamiya inaan noqdo. Ballan baan Ilahay idinku qaaday. Waanu haraadnay. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayrow, waxaa lagu yidhi waxaad tahay nin Hawiye ah oo dhashii Maxamed Xuseen ka soo jeeda. Caawa khudbaddaad akhriis, khudbadaadu been bay ahayd, xaaraan bay ahayd khudbadaadu, kadaab baa tahay. Ilaahayna agtiisa naxariis kuma lihid, tolkaana karaamo kuma lihid, sharafna ma lihid, cisina ma lihid. Kadaab kadaab dhalay oo Ilaahay ka go'ay baa tahay. War ma adiga oo dhulkaaga Etoobiya u gacan geliyey ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed iska dhigaya nin run sheegaya? Kadaab baa tahay, kadaab iyo aan ibnu xalaalka ahayn. Iscasil, nacdal korkaaga ha ahaatay, iscasil, iscasil, nasab baanad ahayn, iscasil, iscasil. Kadaab yahow, aniga oo qadiyadda Somaliland aaminsan oo Somaliland ku dhinta oo Muuse Biixi Cabdi aabbahay yahay oo madaxweynahayga yahay ayaa nacdal korkaaga ha ahaatay kaa dhiig badan ee iscasil. Bilaa dhiig iyo bilaa dhiigu dhalay iyo bilaa damiirkaay. Kadaa ummadda iyo dumarka beenta. Ilaahay baanad agtiisa waxba kulahayne. Nacas yahow, nin dira baa tahay, kadaa dadkaaga dilka, kadaa dadkaaga beenta. Kadaa ummadda beenta, kadaa kadaab Ilaahay ka xalig furtay. Wallaahi ubadkaaga ayaa sida Morgan uu u dhintay adaa u dhiman doona, oo wallaahi mustaqbalka, bilaahi tallaahi, Morgan isaga oo Morgan isaga xabaal qurinaba ku dhacaya, Cali Samatar oo nin ka sarreeyay aanu jirin ayaa markii inta maxkamadda soo fadhiisiyay sidaa gacmihiisa la yidhi oo diiday xitaa inuu gacmihiisa qaado, ayaa qasab lagaga dhigay inuu sidaa yidhi isagoo 90 jira. Inaan gumeediyo, wallaahi saasaad u qaadi doontaa, oo bilaahi gacmahaaga saasaad u qaadi doontaa, ballanka Ilaahay saasaad u qaadi doontaa. Inaan
Waxaan idinka codsanayaa, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda airportka idinla soo fadhiisato inaad idinku aada isweydiisaan diyaaradani goortay meesha soo fadhiisatay airportkii
maxaa tug nacallaa kugu yaal. Adigu ahaa ninkii saa ka dhiga ummadda Soomaaliyeed, adigaa baddii iibiyey Soomaaliyeed ee Kenya ka soo celin waayey. Nacdal yaho aan laga nacdalsanayni oyna gumeedka ay. Haddaad dadka horumar u sheegi lahayd, dadka oo dhan Soomaaliya oo dhan baa kugu daba istaagi lahayd. Caawa ma ku tusaa anigu? Dulliyow, dulliyow, ma ku tusaa dadka Soomaaliyeed sida wax lagu sheego? Dulliyow, ma ku tusaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka adduunka ugu dhiiga badan? Dulliyow, ma ku tusaa dadka Soomaaliyeed inaanay ahayn dad calooshooda lacag ku qaata? Dulliyow, ma ku tusaa sidaad adigu lacag u caabuday, nacdale korkaaga ha ahaatee, eh inaanay ahayn dadka Soomaaliyeed dad lacag caabuday inaanay ahayn? Dulli ilaa foqol dulli.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin Soomaali, airportka diyaaradda markay sida fadhiisato waa inaad sugaysaa. Idinku xaggee joogtaan?
Adigoo midho baabaabiye. Nacdal korkaaga ha ahaato, nacdal korkaaga ha ahaato. Khayrow iyo Farmaajow, nacalla ina deeqoodna kugu yaal. Farmaajow, ina Deeqa, ina Deeqa Doombira lagu yiri, hooyadaa Doombira waaye, waa Deeqa, waa Deeqa Xuseen Maxamed Axmed Xiniftire. Nacdale korkaaga ha ahaatee, nacdal iyo nacdash loo waayey. Waryaa, waryaa, war dadkana way daallan yihiin. War nacdale ha idin kortee, ummaddii Soomaaliyeed qurbaha way daallan yihiin. War ubadkii Soomaaliyeed qurbaha waxna khaniisiin baa laga dhigo, futada laga wasay, waxna depression baa lagu rido, xanuun baa lagu riday, waxna waa la wada qaatay. Nacallaa idinku yaalay. Waa idinkaa ka sababa, idinkaa u sababa, war idinkaa u sababa ah.
War wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed waxna ubadkoodii waa la wasay, waxna ubadkoodii aakhiraa loo diray. Hooyooyinkii depression baa lagu rido, waali baa lagu riday. Bal qof Soomaaliya aan waaliba ahayn oo kinin waaliya qasab lagu siiya Ilahay mida tusa. Khayra iyo ina deeqow idinkaa ku riday. Ilaahay naartaa idinku fogeeyo, nacallaa idinku yaal. Dhalinyarada Soomaaliyeed laba mid soo gala. Hadda ma idinla hadlaya 48-ka saacadood ee soo socda, haddii Soomaali aad tihiin oo dhiigidu ku jiro, Khayre iyo Farmaajo mudaharaad kaga qaada xilka Muqdisho. War waad dhimanaysana dhinta. War maanta inan yar baa ooyeysi oo kuleh, oh fuck, ninkayga wiila soo hadlay, jaamacaddaan joogay, salaad baan tukaday, fag Farmaajaa dilay, ciidankii Farmaajaa dilay. Waa ina yaro Soomaali. War miyaydaan damiir lahayn? War Ilaah baan idinku dhaariy, miyadaan dhiig lahayn? War walaalayaalo, miyadaan durriyaddii Shixishaxaaq ahayn? War dhammaantiin durriyaddii Shixishaxaaq Axmed Maxamed Axmed Xiniftira dir baa tihiin. War walaalayaalo, Ilaah baan idinku dhaariyay, sidan siisugu dhaama. War walaalayaal, sidan siisugu dhaama, Ilaah baan idinku dhaariyay. Se waxaan anigu idiin sheegaya, waxaan ballan idinku qaaday, iska caytama waad cabtay. Dee marka runta laydin sheegaa waa la wada cabay, waa la cabay, khamri baa la cabay, sidan baa marka runta laydin sheego nacdal korkiina ha ahaato ilaa yowmidiin. Waa marka runta laydin sheego, waa marka runta laydin sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigayga haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ijeexi lahaydeen qalbigayga Soomaaliye, wallaahi bilaahi tallaahi erey qaldan iyo mahdaan qudhan. Wallaahi adduunkaan idinku jecelahay, wallaahi Soomaaliye, wallaahi karaamadiinaan adduunka ugu jecelahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan cadhoodo xitaa waan suuxaa. Ilaah baa igu og, waan miyir beelaa. Ilaah baa igu og, waa sharaftiina. Wallaahi anoo calankaa xidhan oo ku dhimanaya ayaan adduunka idinku jecelahay Soomaaliya. Wallaahi axad Ilaahay abuurto oo iga kin jecel ma jiro. Nin waliba lacag buu daneeyaa, wallaahi lacag ma daneeyo, anaa shaqaysta. Walaalayaalo, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaali haddii aad tihiin 48 saacadood kadib wixii ka dambeeya, Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaan idinku idhahdaa qaato oo ku dhaqaaqa. Xitaa haddaan idinku idhahdo madaxweyne doorta, war Puntland waa dalkaygii, war ma jecelin wiil Puntland, war maxaa idinka qaldan? War Puntland iyo Somaliland baa isdilaya, war aniga way dhibaysaa. War wiilkani ubad buu igala tegey, qabriga galay, maxaa idinka qaldan? War inankan Cismaan Maxamuud ee Cumar Maxamuud ee Khalafow Jalaf, war wuxuu igala tegey, war wiilal buu igala tegey, war wiilal maanta in noolaan lahaa ayuu qabriga igala galay. Soma ogid? Wallaahi xidhan maayo calanka buluugga, oo bilaahi xidhan maayo, tallaahi xidhan maayo. Calankaasaan xidhnaanayaa noloshay. Soomaalina waan jecelahay oo nin iga jeceli ma jiro. Adduunkaan idinku jecelahay, calankana waan xidhana. I'm Somalilander. Ee miyaydaan igu tixgelinayn calankaa Soomaaliya? Miyadaan igu jeclaanayn calankaa anoo xidhan? Miyadaan jeclaanayn? Waar yaadheen, waar dhashii durriyadii Dirow ee Irir Axmedow, miyadaan jeclaanayn anoo kaa xidhan? Waar calankan idinkaa leh, dadka waxaana idinkaa dhalay, idinkaa dhalay. Daarood, Daarood, daar, war Daarood idinkaa dhalay. Daarood waa ilmihiinni, Daarood waa ilmihiinni dhammaantiin. Noolaada, fideogaygana iswada gaadhsiiya. Anyway, Qofkaas wuxuu soo qoray: ma jecli Isaaq iyo Daarood inay isdagaalaan. Dhadhadha. Walaal, ma qaadanayo calanka buluuga. Waad mahadsantihiin. Walla iga tag. Adeerkay baa ku dhintay, in adeertay, in abtigay, adeerkay, walaalkay. 689,000 oo qof baa igaga dhintay calanka buluuga, only my familygayga. Isaaq marka la yidhahdana 1,289,000 oo qof baa igaga dhintay calanka buluuga. Marka walaalayaal, xidhan maayo. Ha igu colaadsanina walaalayaal, idinkoo ila dhashay ha igu colaadsanina, laakiin waan idin jecelahay. Anoo Injineer Amiir nuclear ah waan idin jecelahay. Ha igu colaadsanina laakiin walaalayaal, ha igu colaadsanina walaal. Walaalkan 19 qof baa igaga dhintay intuu jirayba. 19-kaa qofna waxaana daad baa dilay, afar qofna mudaharaad baa dilay. Waa wallaahi bilaah, wax kale igagama dhiman. Ilaah bay iga ta, Ilaah bay iga ta. 30 sanadood buu jiraayo, 27 buu jiraayo. Wallaahi sagaal qof baa igaga dhintay. Wallaahi afar mooye inta kalena waxay shir Ilaahay bay isaga dhinteen walaalayaal. Markaa oh fuck, dhammaantiin wada jeclaha, laakiin qalbigeyga olol kaga shidan ma ogidin. Haddii aad tihiin Soomaali, wallaahi ma ogidin. Soomaaliya haddii aad tihiin, waxaad taageeri lahaydeen Somaliland. Sidaanu idiin jecel lahay haddaad ogaan lahaydeen, cadaaw nagumadeeda noqoteen. Aniga maanta Somaliland sidan u jecel, berri baa lacag laysiinaya, Somaliland baa ka hor imanaya, anaad i taageeraysaan. Walaalayaal maaha, walaalayaal, Somaliland taageera. Bilaahi calaykum, Somaliland taageera. Taasaa waxay idiin ahay taageera, taasaad walaaladiina taageera, iyagaa wax idinka dhigaya taageera. Maanta Etoobiyaan idinima soo hanjabeena, taageera Somaliland. Walaalayaal Soomaaliya, walaalayaal, calankiina buluuggaa xidhan mayno, anna xidhan maayo. Amaara walaaltankiyo Amaara Cali, Ilaahayaa ku daayo, fanaanad qaaliya, Allah ya cisig. Waa boqorad Xawaadle, waa ina Xuseen Axmed Maxamed Xiniftire, waa inan Xawaadle ah, way la dhalatay. Laakiin aboowadaa la odhanaya miyay kula dhalatay? Wallahi waa, laakiin way la dhalatay. Aboowe waa sida naloo kala dilayba ka mid tahay. Inanka Abgala ilaa abowe abo eboocadde waana la kala dilay, waa si aanan isugu iman, laakiin way la dhashay. Walle iyo bille iyo talle way la dhashay. Noolaada walaalayaal, noolaada walaal, waan idin jecelaha dhammaantiin. Batri, inaan Daarooda baa tahay oo weliba Majeerteena jeegaan jeegaan baad soo qoraysaa. Inaadan Dir oo dhan baad jeegaan, macaa Hawiya waa jeegaan. Hawiye waxa Dir dhashayba waa jeegaan. Adoo kale jeegaan kala saar xayawaano. Anaa kuu sheega, jeegaan baanu nahay. Jeegaan tan barakaysan, jeegaan tan barakaysan waa macaa Hawiye. War Hawiye waa ina Maxamed Xuseen xayawaano. Sagaal baa la dhashay, sagaal, sagaal, sagaal baa la dhashay Hawiye. Habar Gidir iyo Abgaal baad u taqaanaa, labaduba walaalo, ilmo Maxamed Axmeda xayawaan. Waa ilmo Maxamed Axmed Xuseen Axmed Maham Muha Xiniftaradir. Sagaal bay Xiniftaradir ka tirsadaan, sagaal. Warya, laakiin ballan waxaan idinku qaaday taariikhda Dir inaan nooleeyo. Ballan aan idinku qaaday, ballan baan taa idinku qaaday, anaan idin baraya. Garhkayga iyo bidaarteedaan ku dhaartay, anaa idin baraya. Soo Jineer Amiir mayi, soo nuclear mayi, Wallahi anaa idin baraya, wabillahi anaa idin baraya. Anyway, maydaaradu waanu dhalay bile. Deeqaa dhashay, Deeqa Xuseen oo la dhalatay. Deeq waxay la dhalatay Daarood. Horta hooyadii waxay la dhalatay Maxamed Xuseen iyo Axmed Xuseen. Axmed Xuseen iyo Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen waa Abgaal Cismaan. Maxamed Xuseen waa Abgaal Cismaan. Xuseen Axmed Maxamedna, Xuseen Maxamedna, Xuseen Maxamed iyo Maxamed Axmed. Marka Xuseen Maxamed waa reerka lagu dhaha Habargidir. Maxamed Xuseen waa Abgaal. Deeqa Xuseen waxa ay dhashay Doombiro Direed bay dhahdeen, iyagaa hooyadooda caayay, laakiin waa Deeqa Daarood bay dhashay. Xuseen Maxamed waa reerka lagu idhahdo Xawaadle, waa ilmo Xuseen. Ma fahanti? Marka waa sidaa, waa shanta ilmo Xuseen iyo afarta ilmo dumaaleedka ah, waa sagaalka. Saasaa loo kala saarsaaraa. Marka anyway, waan idin jecelahay. Muwaahib Aadan Khayre noolow inaad arrintiina loo jirto. Anyway, waad mahadsantihiin intii arooskayga soo hambaliyaysay. Iminka dee ayaan dhow waan iskala bixinayaa, aroos baan noqonayaa. Hayay, horta arooskayga miyana ka ciyaarayn walaalayaal? Ilaah baan idinku dhaariyey. Hambalyadu waad iga xaasideen. Qaar baa ma naagtii sidaan ayaad kala tagteen ba. War ma naagteedii un baan anugu haystaa, wax yaroo cusubo, jannadeydii yarad hore baan haystaa, xaaskaygii. Ma fahantiin? Anyway, hambalyada ha iga xaasidina. Daarood waan jecelahay, abti baan u ahay, dirna waan ka dhashay oo Soomaali waa Dir iyo Daarood, waa Dir iyo intay dhaleen, Daaroodna annagaa dhalay. Somaydaan fahmin? Dhammaantiin waan idin jecelahay walaalayaal. Ilaahay ha idin jeclaada. Ilahay baan idinku dhaariyay, is jeclaada, Somalilandna jeclaada. Waa iga codsi. May qadad weyn waa jooji, qadad weyn ma tiidin. Nacalaa qadad weyn ku yaal, qadad weyn ma tiidin, boqortooyaa tihiin, Dir baa tihiin. Maxaa idinka qaldan? War markaan idin karbaashaya qadad weynta caaya weye, laakiin wallah waad ila dhalateen. Ma fahanteen? Waan idin jeclaa walaalayaal dhammaantiinba. Hambalyaan idin leeyahay. Farmaajo waan la hadlay maanta xaaladda siyaasadda. Farmaajona hala taageero, Farmaajo ha soo celiya karaamadeenna, idinna taageera. Ra-iisul wasaarahana xitaa caayi eena Cali Kheyre waan tuusinayaa, laakiin idinku taageera walaalayaal, taageera oo u sheega oo cadowga naga qabtaa dhah, oo markaad aragtaan inay yaro baydheen ku mudaharaada. Ma fahanteen? Sheekh Amiir, Sheekh Amiir inaadeer, Mukhtaar Axmed Cali nolow inaadeer, Falastiin Faarax inaadeer, waa ku salaamaya. Sihaam, dhammaantiin waan idin jeclaa walaalayaal, noolaada. Injineer Amiir, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Good night. Dee ina soo hambalyeeya, xaasidnimada iska daayo. Maxaa idinka qaldan? Inantiin adeertay ahayd arooskii dhowaan buu dhacaya. Inantiin adeertay ahayd dee niyadda igu soo haysay, dee walaal in adeertaa unbaa i heshay. Inantii iriray, inantii iriray, dee iisoo ducee oo iisoo hambalye, oo inankii irir ee islaatalayuu guursanayay oo iisoo hambalye. Waa maxay? Maxaa ka qaldan? Arooskii dhowaan buu dhacaya. Caawa miyaad baktinaysaa oo adigan? War anu ma baktin, anu baryahan dhiman maayo, anu indhow dhiman maayo, because inta dadkaygu jecelyihin dhiman maayo, lakin ber dhow baan dhimanaya. Dee kole waan dhimanaya gooray noqotaba, laakiin maydaan wada aasaynin. Aas qaran ii sameeya dee aniga haddaan dhinto. Maxaa idinka qaldan? Laakiin haddii ladee wuu iska dhintay, iskamaan dhimanina, meydkayga baada, waa lay dilay, ciddii dishay un baada. Haddii aad maqashaan wuu iska dhintay, war waa lay suneeyey, cidday sunaysay baada. Maxaa idinka qaldan?
Tolkay Hawiye, ilma Maxamed, anuu Hawiyeedun odhan, ilma Maxamedow, waan idin jecelahay ilmaadareer, adduunkaan idinku jecelahay. Haddii bilyaneer jiro, runtaan idiin sheegayaa, waa ilmo Maxamed oo waa Hawiye. Haddii maanta ay tijaar jirto, wallaahi bilaahi tallaahi waa Hawiye. Wallaahi hadday tijaari jirto, weli caawa ka hor miyaad iga maqasheen? Wallaahi hadday tijaari jirto waa Hawiye. Ama ilmo Xuseen ha ahaadaan, alma ilmo Maxamed ha ahaadaane, tijaari waa Hawiye. Noolaada ilmaadeerayaan, waan idinku faanaa noolaada. Laakiin ilmaadeerayaal, anoo calankaa sita, xitaa haddaan Soomaaliya imaado, waxaan idinka codsanaya inaadan sunaynin oo i dilin. In adeer kaloo idin jecel baan ahay. Dadka kale ima dili karaan, laakiin idinku ha idilina. Intaan idin aamino ha idilina, waa tulliima weeyaan. Haddaad say dishaan, wallaahi Isaaq inaydaan ka lug baxayn, oo Isaaq waan ka dhashay. Ballanka Ilahay, ballanka Ilahay, cadaab baan ka dhashay, cadaab. Intay adduunka cidi cadaab tahay, Isaaq baan ka dhasho cadaaba oon waxba cafiyin. Dhammaantiin waan idin salaamaya, habeen wanaagsan. Fideogana is wada gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.